Dowladda dalka Masar ayaa wada qorshaheedii ugu dambeeyey ee tababarista ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka hor inta aanan la gaarin Disembar 2024-ka. Wixii ka dambeeyey markii heshiiska dhinaca difaaca ay wadagaleen dowladaha Masar iyo Soomaaliya, ayaa waxay bilowday dowladda dalka Masar in iyadu dhanka militariga ay ka caawiso dowladda federaalk Soomaaliya. Muqdisho laba jeer oo kala duwan ayay keentay saanad military. Hadda halkana uu qorshaha yahay sidii guud ahaanba inta aan la gaarin dhammaadka bisha Oktoobar ay u sameyso tababar ciidan si ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u xaqiijiyaan ammaanka dalka. Ujeedka ugu weyn ayaa ay Masar ka leedahay in ciidamo Soomaaliyeed oo la helo kuwa xaqiijin kara ammaanka guud ahaanba in ciidamada Etoobiya meesha laga saaro, waana sababta keentay in dowladda dalka Masar ay dhexda u xirato sidii guud ahaanba Soomaaliya ay kaga caawilaad dhinaca militariga. Masar ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto ciidamada ATMIS kuwa bedelaya ee lagu magacaabi doono UNSOM, kuwaas oo qayb ka noqon doona ilaalinta ammaanka guud ahaanba Soomaaliya. Etoobiya ayaa qorshaha uu yahay Desembar 2024 in guud ahaanba dalka ay faaruqiyaan, bedelkeedana Masar iyo sidoo kale Eritrea iyagu ay qayb ka noqdaan ciidamada xaqiijinaya ammaanka. Inkasta oo weli aan la sheegin ciidamada tababarka tirada ay la egyihiin inta Masar ay u sameynayso, haddana waxay si cad u sheegtay in dhinaca militariga dhan walba ay ka caawin doonto si guud ahaanba loo helo ciidamo Soomaaliyeed oo sugi kara ammaankooda, islamarkaana looga maarmo ciidamo shisheeye sida kuwa Etoobiya ee ku sugan qaar kamid a gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey iyo sidii guud ahaanba ay u xaqiijin lahayd in ciidamo Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya, lagana maarmo ciidamada ATMIS ee hadda jooga. Waana qorshaha dowladda Xasan Sheikh ay ku go'aansatay, islamarkaana Qaramada Midoobey ay kaga dalbatay in ciidamada ATMIS dhammaadka sanadkan laga saaro.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.